Dhowr mar si live aan u weydiiyey, wuxuu dhahay waasi. Haddaatan wuu nagu cadday meel public, wuxuu wacay yar oo ayada la joogo oo mataqaana magaci muxuu ahay, yaroo wacay, yaroo wacay oo no magaciisii ma xusuusto, yaroo wacay. Wuxuu yiri gabadha waxeeda waa haysataa, fuusta ani lagu soo riixo si aaminsan yahay waa soo leeyahay. Marka walaalkayow,
Ina adeer, su-aalan ku weydiinaya, Caralow, nin anaga doqomo ma nihin.
Confusion waxaan annaga ha.
Anaga doqomo ma nihin.
Haye.
War ina adeero macaanow, wallaahi maxaa ka weyn? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, codadkii masajada hayaaniyo bayla soo dhaweyn adeer macana bayla kingiyo. War dee in adeer macaan in laisku dhayla maaha. In adeer macaan hadday dadka leeyihiin caddeynaan rabnaa, in adeer macaan Sundus dee caddeyn way keenaysaa, way haysataa caddeemaheeda. Adduunyadan waa wareegto, Cumeerna waa jooga halkaan oo meel kale ma jiro. Waa kana Cumeer, asagaana caddeynayo bartaan joogo, qofna yaala lamin. Hadduu Cumeer dhahaya gabadhan waxeeda waa haysataana, waa wey asaga halkaa saaran dee anaa wax mataqaanaa.
Ayada ma fiicno, ayada inay live soo gasho ma ka fiicno.
Abay Dhegayso Asma, inaad dhegayso. Gabadha in adeer macaan ma hadli karto, in adeer ma hadli karto gabadhan. In adeer de fiiri wax waaqicii ku jirto mataqaana, kama hadli karto walaal, kama hadli karto.
Waxaa noo weydiisaa Cumeer.
Warniyo waa idin salaam, waa idin salaamay. Caraalo waxaa dhahday Cumeer wuxuu Cumeer wuxuu dhahday way haysataa ciwaanka, ani ciwaanay haysataa iyo waxaas Daahir Cali soo ma ka hadlin de.
Daqiiqada ka hor taleefon Daar Cali Sug Cumeer, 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 aas dhegaysano. Cumeer, daqiiqado ka hor 3000 oo qofood oo iyada ku daawanaysa, dad ku dhow, Daar Cali Sow taleefon inuu kugula hadlay ma tiri recoverygeeda, baalka xuma backcodekeeda iyo waxeeda dhan waa haysataa, backcodekii waa haysataa, waxeedana misunderstanding dhacay.
Warniyo Aniga asi waxaa isku haysanay Wuxuu dhehe gabadha waxay dhahduu dhehe back up code ma isiina, back up code waxba ma aan de recoverygiisa ku xirnaya, recoverygaaga ku xirnaya dhehe, ma dhihin de ciwaana ee haysataa iyo waxaas ma ka hadlin.
Everything is okay, waa ma dhahay. Koodka waa haysataa, waxeeda gacanta ku haysaa ma dhahday annagoo public saaran?
Kale waxaan arkay
Warniyo ma dhahdo, maxaa waa kugu celinaya, waa ku dhehe ma waxaas ma ka hadlinaa ku dhehe, ciwaanay haysataa iyo ma ka hadlinaa ku dhehe.
Inuu taleefon kuu diray. Ninkaa codadkiisii keena Soomaaliya.
Waaya.
Dee codadkiis keena maxaa waaya, live afkuu duuwan yahay dee, ma ka hadlin ciwaanay haysataa iyo ma aqaan inaa saarneyd in kale. Waxaa dhahay back up code waa uu soo dirtay, laakiin recoverygaaga ku xirnaa. Asina wuxuu dhahay gabadha waxay dhahday back up code ma ii soo dirin, waxaa dhahay gabadha waxaas ma fahansanayna dhahay.
Cumeero, midda kale, ani waxaan arkay sawir ay tusisay oo five devices uu ku xiran YouTube-kayga, shan aaladood oo kala duwan uu ku xiran yahay. Okay, haddii oo remove meeshaas laga dhigin, shanta aaladood ay ku kala xiran yahay aa laga maamuli karaa. Laba laga yaaba inay u weynaadaan oo recovery-yaasha ay hayaan, amba saddex maybe, ma garatee? So meelahaasoo dhan shanta devices haddaan remove laga dhigin, anytime gabadhaas waa laga ceshan karaa YouTube-keeda.
Anuu soo jeedo ina weeyaan haddaa jiifi lahay ka waran Cumeera sidaas dhahay kulaha.
Cumeer, Cumeer, dhowr kun oo qofood oo ku dhegeysanaysa.
No, ani ma dhihin ciwaanay haysataa gabadha ma dhihin waa iga khaldantaa saaxib.
Ani haddaan ku nabay.
Caraalo, Caraalo, Caraalo.
Caraalo waa iga khaldantaa saaxib, gabadha ciwaan haysataa ma dhihin ani dadka laafka joogo.
Caraalo, Caraalo, Hadalka ka kala hela Caraalo, hadalka mar kala hela.
Iikaadi, iikaadi, marka iikaadi. Jabra, waa ku salaamaya madaxweyne, adiga iyo Caraale iyo Asma iyo Ladan iyo Cumeer inta hoos joogto waad baan wada salaamayaa. Dee horta dee Cumeer wuxuu yidhi, uu caddeeyey in Daahir uu akoon uu asaga leeyahay uu ku jira YouTube-ka uu anytime uu bedelan karo, ee muusan caddayn gabadhu inay akoonkeeda haysato. Codkan anigu waa soo gaaro, waanu maqlay. Horta Caraalo, taasi waa taas naadir. Gabadhuna akoonkeeda ma haysataa? Maya, ma haysato. Gabadhu akoon khiyaaliya baa ummadda Soomaaliyeed loo dhiibay. Ma maqli jirta weligaa? Waxaa koombo aan waxba ku jirin baa loo dhiibay, afka looga xir, carar looga buuxiy. Waagaa carruurta ahayn koombada caana booraha inaan qaadana, carar ka buuxinaan, cidaa u geeni jirnaan, oran jirnay waa caana booro. Marka gabadha koombo eber ay u dhiibay inaad waxbana kama jirin. Akoonkeedana waa loogu talagalay in la meermeeriyo akoonka gabadhaas laga qaato, laguna dhibaateeyo. Anigu waxaan caddeynayaa ama Daahir ha haysto ama midkaas ambuuskangiga ha haysto, laakiin gabadha akoonkeeda wuu maqan yahay naadir, waana laga haystaa. Dee waxaa looga haystaana wax kale ma ahan. Dee waana wada ognahay, ummadda Soomaaliyeedna wada ogtahay sababta looga haysta gabadhaas akoonkeeda. Waa dhibaato lagu dhibaateynaya ninkan Jabraa. Markin maadeeryaalow, Jabra iyo gabadhaas aan kala saarno. Dee wixii xifaaltana Jabra waa caadi, meedhiyuu joogaa, halkaasoo fadhiyaa. Dee la xifaaltama nin raga waa isu celin karaa.
Dee waa iska dhahaa. Laakiin gabadha yarta masaakiinta ee hooyada ee carruurta haysata aad xifaaltanka gelinaysaan, dhaqanka cusub media kusoo kordhiseen, inaad arjoojiya. Kulle hoos fadhisa waana maqlaysaane. Dad baa challenge wuxuu kula gelayaan gabar yaroo maskiina iyo nin dhalinyaro media jooga isku khaldeen. Ninkan dhalinyaro halkaa fadhiya weeye, dee ciduuna la xifaaltamana asagaa diyaar u ah, meediyuhuna u joogaa, wuuna si kii celin karaa. Laakiin gabar yaroo maskiinoo TikTok aan fahansanin, youtuber oo halkaas bariiskeeda ka raadsata, carruurteeda ka biilata, waalidkeeda walaalaheed ka biilata, nolosheeda ka maaraysata, ha ku dhibaateynina. Marka in adeeryaalow aanu kala saarno xifaaltanka ragga iyo berimageedada, laba aanu ka kala dhigno. Anu intaas ayda oran lahaa, annaguna cidna aanan caayin, dee caayin waxba matato caliyo weeye. Marka waa idin salaamaya, bilaa tawfiiq.
Okay, Cumerow, su-aalaa ku weydiinaa. Cumerow, subaxii laga bedelanayay habaalka mataqaanaa YouTube-keeda uu ka saarayay ee kusoo kacaysay, adiga Sundus waa ismaqasheen, sax?
Si fiican.
Marka waxyaale ee labadooda ka wada hadleen oo xasaasi ah maa jiro oo og tahay ama waxyaale ka dhexeeyey ani aan ka ahayn?
Aan may.
Okay, marka pointigu ugu bedeshay maxay tahay? Ilaan wuu siiyey wixii wuu siiyey, si public-gu mataqaanaa ku guddoonsiiyey. Maxay dhibaatadan kale ee gadaal ka timaada maxay tahay marka iyo mataqaanaa bedelashadan kale soo cusboonaysiiyey?
Wallaahi ma aqaananiyo, in asi la weydiiyo waa dee inuu asi ka jawaabo waay.
Okay, waa qoraalada Sundus usoo qora, ma aragtay?
Horaado niyo, mar mar kugu qaar waa arkaa.
Okay, that's nice, that's nice. May way caddahay. Waxaa waaye hadday bulshada leeyihiinna waxaan u baahannahay caddeen. Anaa Sundus la hadlaayo, kasoo wada qaadaya cadeymaha dhan, kasoo wada qaadaya wax walbo, anaana mediahan keenayo. Warniyahow Daahirow, laba mar aan kugu celinaya.
Ayada Ma soo fariisan karta miya? Ayada wax ma cadday karta miya?
Inaad waaba anaaba soo wadaa keenaaba ayadoo cadeymaheeda gacanta ku wadato. Soo caddeyn ma rabtaan? Okay, Caraalo, markii caddeyntaas la keeno oo caddeyntaas markii la keeno, Caraalo, inaadan haddaadan qalad ku wada soconin idinka bahalkaas ma ka soo qaadaysaan? Caraalo, Ilaahay idinku dhaariyey.
Niyow, Daar Calisow wuxuu leeyahay fuusta ani lagu soo riixaya.
Yaa fuusta ku riixayo rab inaadeer?
Shaqo ma kulihi.
Fiir inaadeer.
Fuustaa lagu riixaya uu leeyahay, asaa aaminsan.
Caraalo, dhegayso, fiiri, isku da' ma nihin, isku farac ma nihin, isku qabiil ma nihin oo mataqaana hal degan mataqaana kama soo wada jeedno. Maxaa aniga fuustihiisa aniga mataqaana iga gadhishe? Maxaa aniga fuusta aniga Daar Calisow waay aniga fuustaan kaga riixaya? Levelkayga ma habe, we are not same level aniga asaga. Dee runta ma ka hadashaan se u leedihiin fuustaa lagu soo riixaya? Ina adeer run
Hadda in adeer ninkii saasuu ku hadlayaa, waxay hala caddeede.
Ina adeer Daahir waa damay, timekiisana waa dhammaaday. De inaad runta iskuma sheegaysaan. De Daahir habraha libaaxyada ha ka gurto, laakiin Daahir TikTok sharaf iyo media u yaalla ma jirto. Daahir meeshan waa ka baxo, waa ka tegey. In adeer inuu masaakiinta iyo gabdhaha iyo mataqaana imaamooyinka inuu sii jaifiso, sii kaxeeyo raba. In adeer meesha rag baa ka saara, anaana ka saara, anaa hadda ku leh. Saacadu soo furtaan la soo furtaa, wuxuu ka hadlayaan ka hadlaa. Dee aniga asagoo jaaljin dhex yaallaa, de waxaa keensada waxaan keensanaya, laakiin ma ahan ajabraan gabar ka dhex arkayo gabar u dulminaya. De inaad waa khalad. De inaadeer aniga maanta asaga gabar in adeertiis uma dili kara. De run mise been? Gabar in adeertiis uma dili kara aniga maanta, wallahi alcadiim aan u dili karin gabar in adeertiis. Ana xataa gabar asaga jifale oo reer Maxamed le aan xumaan u quurin inaadeer.
Okay, Jabra, Jabra Aawe, this is not about you or Dahir. This is about Sundus. Sundusne waa gabar masaakiin ah. Gabarna qabiil ma noqoto. Waxayna u baahan tahay YouTube-keeda si ay ugu heli lahayd. Meeshaasaytii maanta qabiil ma biilo, ayadaa shaqaysata, waa gabar ma garanaysaa oroda caruurteeda korsata weeyaan. Muhiimadda waxay tahay in gabadhaanayti ma garanaysaa ii sheegay YouTube-keeda ay ma garanaysaa kusoo laabato nolosheeda siday ahaan jirtay. Marka muhiimadda abo waxay tahay hadday Sundus still aysan haysanin YouTube-keeda, inay soo fariisato, dhahdo waxaas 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 baa qaladan, aniga wixii igala ima siinin sidan iyo sidan wax walbeetan ee meesha ay la imaado.
Xalay hadashay, xalay hadashay, xalay hadashay.
Malaika soo gashay xalay.
Ha, xalay hadashaa, xalay hadashay.
Isagana wuxuu leeyahay tani ma shaqeyn. So marka this is waa dhiiqo, waa ma fahamtay?
Fiiri Qoraaladii fiiri. Fiiri qoraaladii haynaa, fiiri. Daar anaa hooyadiisa cayadaraad gabadhu la soo hadlay, wuxuu ku yiri nin yahow fuusta usoo dhigu yiri Jabre igula riix, ma fahmaysa? Ayadan waxay ku tiri walaalow Jabre waa nin shalcan abaal ii galay, adna abaalaa ii gashay, wixiigaa i siisay.
Jabrana waa u mahad celinaya, adna waa kuu mahad celinaya. Sidaa lagu kala tegey. Muuqaalka mahad celinta ana markay igu soo dirtay, intuu qoraal wuxuu u qoray, yiri ninkii hooyaday caya u mahad celisuu tiri, shuubaa taa ku yiri. Wuxuu ku tiri, adeer waa khaldan tahay tiri, adiga waxa uga aysiiso abaalaan ku hay, waan kuu mahad celiyey. Jabrana waa u mahad celiyey. Labadiina idinkaa laba rag eh, meesha rabtaan iskala dhacay tiri, ana iga dhex saara meesha. Dee pointin isku haysto waa intaa in adeer maxaa Jabr ugu soo mahad celisa waaye. Marka
Informationka wuu isu soo tari doonaa anyway. Wuu isu soo tari doonaa xaaladaha iyo siday tahay. Laakiin waa arkeynaa insha Allah.
Na insha Allah inaad khayr ay noqonaysaa, waxeedana way heli doontaa, ma garatay? Warnimayow, warda inaad arday ma Ilaahay laga baqo, ilaan qof bilaadan laga baqi maaye. Cadaymihii way haysataa, wax kasta way haysataaye. In adeer maca locationkana Holland inuu ku xiran yahay waa la ogyahay, mataqaanaa de n n n n n n waxaa ku xirnaa, mataqaanaa de inaad recoveryga asaga haye. In adeer macaana gabadha waxeeda maa laga soo qaada idinkaa tol ahe oo wuxuuna ku haystaa maxaad Jabra oo hooyadii caayay.
Wallaahi iyo billaahi, Wallaahi.
Sababtaad u ammaanaysa maxay tahay? Shuu waa tahay ku yidhi, shuu waa tahay. Aniga haddayna adeertayda soo amaantay, waa gabadh in adeertayda aniga mataqaa xushmad ii hayso, dee ceeb ma aha taa, dee qof in lagu jaaj garayna ma aha. War dee ma Ilaah laga cabsado dee ilma dad waaweyn leeyahay.
Niyow, niyow, me maqle, me maqle, Asma soo dhawaaw. Me maqle, Jabra. Niyow, aniga shaqsiyan ka caraal ahaan gabadhaas walaasheeya in waxeeda hesho, wallaahi bilaahi tallaahi waan jecelahay.
Si fiican.
Ninkaasna waa la hadlay, waa sax, waa isku dhownahay aniga asiga. Uqsima bilaahi waa weydiiyey, waana siiyow dhahay. Haddana wuxuu dhahay caddeyn hala keeno. Caddeyn haddii la keeno waa laga qaadaa ninkan alaabta wuxuu ka haysto, laakiin caddeyn see lagu helaa inuusan bixin alaabta?
Waa haya caddeyn, waa haysanaa. Sundusna caddeymay kaliyan waa haysataa, everything waa haysataa.
Ha, caddeynta hala keeno ilaa asaga wuxuu leeyahay Cumar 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 u markhaati kacaya Cumar.
Waa haysataa caddeymihii, everything waa haysataa. Adiga fiiri, adiga fiiri, caddeyn mise wax kale? Fiiri, fiiri, caddeyn mise wax kale?
Cumar.
War haddii fiiri, haddii caddeyn la keeno oo TikTokan la keeno, aniga aan Sundus waxoo ka soo qaaday caddeyn Daahir inuu beenaale yahay, uu kadaa'ib yahay, ummadana inta balan loo qabto uu beenaale kadaa'ib yahay, ya ummaddaasana kala saaraysa.
Caddeyn.
Aniga waxaa isleeyahay Sundus waxay tiri waa keena. Aniga waxaan ku yidhi haddaa waxa ku wada hadashaan keento waa lasii kala fogaanaya. Inaadir afir caralow, aniga because of sababta anigu leeyahay mataqaana abbaay ha keenin waxaan mataqaanaa meesheeda ha keenin, sababta aniga ugu carara waxay tahay ilaa waa lasii kala fogaanaya. Hadda waa kana fiiriya Nataasha gabadha ugu qoranta tan, ugu qoranta tan ayadane. Natasha naag weynaa tahay, khaladka inaad macaan dadka ku hogaamin hooyaa tahay Natasha.
Maya. Maya, fiiri.
Abow, laakiin maanta wuxuu dhahay waa siiyabe.
Natasha iska dhaaf.
Ma siinin.
Jabra.
Natasha inaad naag weynaa tahay
Caddeyntii hala keeno annagaa ka qaadayna, annagaa ka qaadayna caddeynta hala
garbaha wax saaran malaa'ig waay Natasha, garbaha wax saaran malaa'ig waay. Gabadhan hooyada eh ee mataqaanaa mustaqbalkeeda lagu dheli.
Farmaajo, thank you, bro.
Natasha gabadhan waxeeda la soo siiyo, ceeb calay.
Mayo wallahi, horta fiiri, maxaa la Jabra, wax lagu qanacsan yahay ma ahan, ma fahanti? Wax lagu faraxsan yahayna ma ahan.
Anaa keenaya, anaa keenaya, fiiri.
Gabadha walaasheen waay, ma fahanti?
Fiiri, Asma, dhegeyso.
Laakiin Ha.
Asma, dhegeyso. Sundus anoo isoo wacday markii wax laga bedeshay, waxay tiri Jabrow wuu iga bedeshay ama kaa bedeshay.
Fiiri, fiiri, maalin dhexdaas live markay soo galaysa oo telefoonka kula hadlaya, markuu dhahaya lambaradaada ma bedelatay, ee dhahaysa dibaa u bedelanaya, ee dheer maxaa waxay dhahday waxaa bedeshtay, dhahday ii sheegay emailadii aa bedeshtay, lambarkii waxay tiri aa ku xirtay.
Sheego marka.
So what is going on? Waxbaa diib ah aboobe, wallahi.
Aa kuu sheego.
Bilaahi.
Abay, aa kuu sheego. Anaga TikTok naqaano, YouTube ma naqaano. YouTube-ka wuxuu leeyahay wax leeyahay recovery, wax la leeyahay accesskana qofkaas Ha, email recovery qofka haysta access u leh inuu xakameeyo bahalkaas wuu u geliyey.
Recovery, ha, email recovery, ha.
Hadda aniga TikTok inaan ku gelin kara ma aaminsan tahay? TikTok ma ku gelin karaa?
Yes, anina ku register gareeyo waa inaa adiga emailkaaga recovery uu ku maxaa la ku yahay.
Of course, fiir, TikTok yani recovery wuu ii leeyahay, waa ku gelin karaa, waa ku siin karaa, laakiin anytime waa kaa bedelan karaa sooma passwordka?
Adiga hadda adiga midkaaga ma sheegaysaa? Yes, kaaga ha waa bedelan kartaa.
Dee keliga hadda aniga ku geliyo oo email recovery wixii aniga aan haysto oo aniga aan ka hayo oo Gmailkii passwordka kuu soo diro aan ku geliyo, dee saacad kadib waa kaa bedelan karaa. Dee mesan ahayn asmoy.
Maya, marka xataa la bedelinaya, fiiri, PIN uu soo diraa maaxino, maxaa lahaa?
Dee asaga haysteen, lambarkiisaa ku xiran dee, lambarkiisaa ku xiran waa mataqa email recoveryga.
Maalin dhexdaas wuxuuba dhahayaba ma bedelata ayadoo live ku jirta.
Asmay, hal daqiiqo sii.
Wuxuu ku yiri asfahano caraalo dhegeyso, wuxuu ku yiri waxbaa kaa dhiman, wax kaa dhiman anaa kuu dhamaystir, in yar yaraa kaa dhiman uu yiri, anaa kuu dhamaystirayo. Markii la heshay tiri mataqaan recoveryga ii bedel, wuxuu yiri UK aan joogaa, dalxiisaan ku jiraa, marka aniga halkaas tago oo aan mataqaanaa dee mataqaanaa Netherland tago, lambarkii halkaasuu iga yaalaa, halkaas mataqaanaa markaa tagaan kuu gelinaya. Ayadana abtinimo iyo qof weyn ahaan ay u aamintay.
Abo, horta ma ogtahay? Jabra, fiiri, hadda aniga TikTokgeygaan ma fahantay? Adi haddaa kaa dhigto emailkaaga, haddaa ka dhigto recoveryga, maxaa la dhahaa, recoveryga emailkaaga intaa iska dhaafo ayaa waxaa sameyn karaa, waxaa ku adgareyn karaa more.
Waxaan ku yidhi shalay aan nin dagaal la gashay, dagaalkaas shala gashay waxun inay kaaga xumaadaan mooye waxba kuma wanaagsanaanayaan. Waxaan ku yidhi luuqa iskala hadal ee bari ee waxaan ku dhahda in adeer macaan isii waxayga. Waxaan ku yidhi waxa ku wada hadashayn media ha keenin, in lasii kala fogaado mooye wax hagaagay ma jirta dee Asmoy, waxa qof ku wada hadashaan.
Maya, asaga ba email ka sii
Haddaad media keento, kula gasho.
Asma, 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 isugana adeer, please, one minute. Jabra, gabadhaas oo hooyada oo dhalinyarada oo survivorka waxeeda inay hesho annaga dhanaa jecel, brother. Daahir Calasow lixdan iyo dhowr kun oo qof hortooda ayuu ku ballan qaaday inuu bahalkaas uu gabadha farta ka saaray. Hadduu dib uga ceshtay, maanta ugu dambaysa wuxuu dhahay haddii laygu soo caddeeyo nin weyn baan ahay, mataqaanaa aniga ayay mataqaan hooyo aabbay leedahay. Caddaynta hala keeno. Cumaar nin kale leeyahay wuxuu caddaynaa inay haysato meesha ka caddeey in public 3000 oo qofood hortooda uu telefoon u diro ka soo hadlay. Marka in adeer wixii hala caddeeyo, Daahir dadka annaga nagama weynada annaga ka qaadeen, simple way, laakiin hala caddeeyo kiiskan.
Okay, marka buuq iyo dood badanbo haddaa aniga Sundus la hadlo oo aniga cadeemaha ka soo qaado, alladan abay dhegeyso, haddaa aniga cadeemaha ka soo qaado oo aan public keeno oo halka idinkaga tuso asagoo dhahayo Jabra hooyaday caayay aad u niikinaysaa bax shuuba yahay ee ciddaad ka doonanaysa ka raadso, haddaa aniga public aan halkaas keeno, waxaan aaminsanahay inay wax ku kala xumaanaya, waxba aysan ku wanaagsanaanaynin oo ninkaasna sii fogaanayo. Ninyahow, gabar yaroo hooyo ah ilmaheeda korsanayso oo maanta nolosheeda ka biilato, ninyahow in gorgortan la geliyo ma wanaagsano. Berrina waxaa laga yaabaa dhibaato asaga loo wado qof kale inay ku dhacdo. Ninyahow, waxaan adduunku waa wareegta, maanta keli ma ahan.